Okay, hadda muujida markaan gabadhu taaban doonaa. Gabadha markuu taabto jirkeeda, way raaci doontaa gabadha. Fiiri, wax yar u fiirso. Waagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku hayaa arrin halisteeda wadata, isla markaana ka bilaabatay xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Hadda waxaa sidan samaynaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxay gacmahooda kusoo akhriyeen wax aanan la garanaynin, kadibna gabadha ayay taaban doonaan. Gabadhuna way raaci doontaa, waxayna isku dayi doonaan in guri ay meesha ku leeyihiin ay saartaan. Bal arrintan halista ah iyo muuqaallo ay duubtay kamarada CCTV-ga ee ku xirnayd mid ka mid a guryaha ku yaalla xaafadda Islii ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Balse intaana sheekadan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like garayso, sidoo kalena aad share garayso, si dad badan uu u gaaro, isla markaana ay ugu baraarugaan arrintan halista ah ee hadda ka bilaabatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Bal ila daawo muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga mid ka mida guryaha ku yaala xaafadda Islii, islamarkaana wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah uu isku dayi doono in gabar uu jirkeeda taabto, kadibna gabadhu way raaci doontaa. Bal waxaa dhaca ila daawo muuqaalkan. Halkan u fiirso, waa kan mujida gabadhi waatan way wareersanta. Markaan gabadha aada u wareersan tahay, derbiga madax sarsaaraysaa, marna qoortaysa u qabsane, sababtoo gabadha way miir daboolan tahay. Ninkan dhalinyarada waaye, ninkan dhalinyarada waaye, ninka gabadha wata. Waa arki doontaan wejigiisa, si fiican looma arkay. Waa kan ninka kan waaye. Soo baxuu leey gabadha, mujida namari uu leey gabadha. Wuxuu rabaa marka jaraanjarta inuu la fuulo gabadha. Gabar ehludiin ay ahayd. Hooyada wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, nin baa i dhibaya, waana wareeraya." Hooyada marka waxay dhihi doontaa: "Qur-aan akhriso hooyo." Qur-aan ay akhrisan doontaa. Markaasay gabadhu miirsane oo ninka ka haray. Inta kale o dhan wuu iska wadwataa, wuu daba socdaa. Waa kan ninkan waay, ninkan dhalinyarada mujida, gabadhu wuu daba socdaa. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad ka bogateen muuqaaladaas. Waxaad duubtay kamaradii ku xirnayd guriga ay dhacdadu ka dhacayso oo ku yaala halka loo yaqaano Four Street oo ka tirsan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Haddaba dhacdooyinka noocana Kenya aad bay ugu badan yihiin, balse inta badan waxaa laga soo tabin jiray gabdhaha jaamacadaha aada ama gobolada kale Kenya aada ama townka aada ama xaafadaha kale ee dadka madowga ay ku badan yihiin baa dhacdooyinka noocan la kulmi jiray. Qofku isagoo iska socdo oo danihiisa wata baa la taabanaya qofka. Markaas baa waxaa ugu dambeynaya miirkiisoo dhana qofka baxaya. Qofka marka waxay sameeyaan, way baartaan hadduu telefoon wato, hadduu lacag wato. Qofku markii wixii oo dhan lagala baxo oo laga tago, uu qofka soo miyirsan jiray. Waana dhacdooyin inta badan Kenya iyo meelo kala duwan oo adduunka ka mid a ka dhaca, balse hadda dhalinyaradii Soomaaliyeed baa bilaabay, xaafadda Islii bay ka dhex bilaabeen. Bal ka waran ninkaas weyn ee gabadhaa yarta ah oo abtigeeda uu igu sheegay inay tahay 13 jir buu saas ula dhaqmaya. Waxbuu taabsiinayaa gabadha, waa iska raacaysaa. Waxaa suurtagala ay u badan tahay in gabdho badan uu barnaamijka noocana ku sameeyey. Ugu dambeyn ninkan markii sheekadu ay fashilantay oo gabadhii arrintii reerkooda ay u sheegtay, gurigii dabaqa ahaa ee camera CCTV-ga muuqaaladii lasoo bixiyey, de nin iska bulo meel qol ka degan oo ahaa, boorsiisu qaatay, dabaqi dhannaa uu deganaa uu kasoo cararay. Kadib kiiskiisa waxaa loo geeyey ciidamada booliiska Pangani. Xalayba waxaa lagu sameeyey tracking, in la dabagalo oo telefonkiisii la track gareeyo. Eightka laga qabtay meel la yirahdo 8 Street isagoo shax ku cabay. Ugu dambeyn ninka hadda saldhigga booliska Pangani buu ku jiraa. Balse qof walbo waxaan kula dardaarmayaa in marka uu gurigiisa ka baxayo, isagoo weyse qabo uu soo baxo, adkaarta uu afka ku hayo, si uu uga fogaado ama uga gaashaanto dhacdooyinka noocan oo kaleeta oo xilli walba ku qabsan kara. Ewel xaafadihii kale ku badnayd, lakiin hadda Islii bay ka dhex bilaabatay. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, dadkuna ay ugu baraarugaan khatartan hadda ka bilaabatay xaafadda Islii. Sidoo kale asxaabtaada reer Kenya ah muuqaalkan ku mention garee si dhacdooyinka noocana ay uga digtoonaadaan.